Halkan oo ah Hotel Martisoor oo ku yaala magaalada Garowe ayaan waraysi kula yeeshay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdilaahi Warsame Bidhaan. Wasiirka ayaan ka waraystay mashaariicaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka hirgeliso maamul goboleedyada kale oo aan soo gaarin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu ii sheegay wasiirku inay haatan diyaar yihiin qorshe lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee Xabado Stadium Football iyo in shaqale loo tababaro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ee Ismaaciil Mire International Airport. Waana kan wasiirka oo waraysi dheer la yeeshay.
Waa mahadsan tahay Cali iyo SBC, waa salaamaya intaba. Garowe waxaan u nimi shir uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, shirkaas oo ah shir wada tashi. Annagoo wafti ballaaran oo dowladda federaalka ka socda baa kasoo qayb galay. Shirkaas shalay buu bilaabmay, maalinta shalay ahayd buu bilaabmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wanaag iyo khayr ku dhammaado. Ujeeddada safarkayga ugu weyn waxay ahayd shirkaas inaan ka qayb gallo iyo inaan bal xogo iyo deegaanadii iyo dadkii aanu ka soo jeednay aanu ka helno wixii warar ah iyo wixii xog rasmi ahoo yaala.
Garowe waa timaadeen, Hadhwanaag shir baa ka dhacay, odayaasha waad la kulanteen. Dadka Sool, Sanaag iyo Cayna runtii waxaad moodaa inay dowladda federaalka ay diidanayn, balse ay ka cabanayaan Puntland oo 1998 waxla dhiseen. Marka sidee arrintan soo qaban kartaa?
Shirkaas waa ka dhacay halkaas Hadhwanaag. Arrimaha iyo aayaha dadkan deegaanada ka soo jeeda baa isugu tegey oo arrimahaasaan ka tashanaynay. Waa muhiim in la isu yimaado, la tashado. Cabashada ay ka cabanayaan dadka deegaanadaasu maamulka Puntland gar bay u leeyihiin, laakiin waxay ku fiican tahay inay dowladda iyo maamulka Puntland ee ay cabashada u fidinayaan ay ka tirsan yihiin inay cabashadooda si toosa ugu gudbiyaan. Waxaana ugu weyn dee kole cabashada deegaanadaas oo aan ku jirin gacanta Puntland, sidii ama gacanta Puntland loogu soo celin lahaa ama talo kale looga yeelan lahaa. Marka waa jeclaan lahaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka deegaanadan jooga inay cabashadooda si aan qarsoodi ahayn oo ay meeshii ay lahayd u dhigaan inay u gudbiyaan madaxda sare ee dowladda Puntland.
Saacad wasiir, waxaa lagu maqaalo ah inaad waday dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn baahiyihii dowladda federaalka, adeegyadii taadaha gudubno, waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, dhulkan ma soo gaadhaan. Adina wasiir baa tahay, dowladda ku jira, xildhibaan baa tahay. Waxaa inta badan adaa nimankan iyaga dana gaara ku shaqaystay, dadka uma shaqeeyaan. Maxaa idiin qorshaysan oo eedayntaas kaga jawaabtaa?
Waa su-aal fiican. Dhalinyaro iyo kolley dad badanoo aan xoogaa lahayn ama waddanka gudihiisa aan joogin oo arrimaha ka hadhadla inta badan waa jiraan. Dadku kolley marka ay dee wax iskaga dhacaan ama dhibaatada deegaanada haysato oo kale ay ku dhacdo, eedaha iyo cabashadu waa mar kasta waa iska jiraan, laguna la yaabi maayo, cudurdaar bay arrimaha u leeyihiin. Deegaanada Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn badankiisa waxay ku jiraan gacanta Somaliland. Gacanta Somaliland deegaanada ku jirana dowladda federaalka ma gaadho, dowladda Puntlandna ma gaadho. Sidaa daraaddeed mashaariic iyo arrimo dowladda federaalka ka socda ma tegi karaan deegaan aanay dowladda federaalku tegin. Wax kasta oo deegaanada laga fulinayo waxay soo maraan dhinacyo kale. Mid kalena waa kugu darayaa, dhulkaasu waa dhul muddo badan ay ku calaamadsanaa in laysku haysto. Maadaama uu ku calaamadsan yahay in laysku haystana, lagama fuliyo ama ma yimaadaan mashaariicda horumarinta oo hadda Soomaaliya ay u gudubtay badankeedu. Mashaariicda bani aadamnimada laga fuliyaa, biyaa la geeyaa, waxaa la geeyaa meelo yaryar oo MCH ah. Waxaasna dhulkaas wuxuu mudan yahay runtii wax waxaa ka weyn. Marka dadka deegaanka laga rabaa sidii ay u tashan lahaayeen oo talada ka maqan ay gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen.
Wasiirkii maxaa tahay sidoo ka soo jeeday Sanaag iyo Cayn ka soo jeeday iyo weliba deegaanada Puntlandba, madaxda inta badan ma u bandhigtay dadkan baahaya wasiir ay qabaan?
Madaxda waa u bandhignaa, shaqadeenna weeye, waana ogyihiin madaxdu.
Allaale iyo wixii madaxdu awooddooda ama karaankooda ana diyaar bay leeyihiin, laakiin haani gun bay ka tolan tahay dadka deegaanka, iyagaa laga rabaa tala waafiya inay la yimaadaan.
Sacad wasiir, dhawaan waxaa nagu maqaalaa inaad waday qorsho airportka lagu dhisayo Buuhoodle, garoonka kubadda cagta Xabood Stadium. Xagee wax idiin marayaan oo qorshaha?
Garoonka kubadda cagta ee Buuhoodle fikir buu ahaa aan soo jeedinay marar garoomo laga dhisay meelo, dhowr meelood, dhowr magaalo, saddex afar magaalo laga dhisay. Waa naga ogolaaday ra'iisul wasaaruhu, diyaar buu leeyahay weli, laakiin wuxuu weli u xaniban yahay howlo laga rabay madaxda degmada Buuhoodle, meeyarka iyo gudoomiyaha gobolka iyo inay isku raacaan oo soo gudbiyaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay ku howlan yihiin hawshaas. Markay soo gudbiyaan sida ugu dhaqsaha badanna mashruuca waa la fulin doonaa.
Dhalinyaro badan oo isboortiga ku taageersan oo inta badan social media fariimaha kaga soo dira waad heshay, maxaad u sheegaysaa dhalinyarada?
Waa idin salaamayaa, aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina inagoo aan is arkin inkoona aynaan marna kulmin. Insha Allah waxay u badan tahay inaan kulmi doono. Waa idinku bogaadinayaa horumarka iyo wanaagga iyo jacaylkiina aad jeceshihiin horumarka. Wixii aan idinla qaban karana waa idinla qabanaynaa. Garoomadana wixii macquul ah oo aan idinkala hagaajin karno waa idinla hagaajinaynaa. Guulaysta. Dadkiina waxaa la rabaa in aad wanaagga iyo horumarka iyo midnimada ku wacyigelisaan. Deegaanada dadka degan haddaanay midnimo iyagu lahayn, cid wax meel uga keeni kartaa ma jirto. Waa mahadsan. Diyaaraddu inay tagto waa la socdaa, toddobaadkii mar bay tagtaa. Waxaa rajo laga qabaa in laga badiyo inay toddobaadkii mar tagto. Waana ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii howlaha ka shaqeeya o dhan. Waxaan kala hadalnay garoonka iyo shaqaalihiisa wasiirka duulista iyo hawada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu si degdega wax uga qaban doono, ama tababar ha noqoto ama isagu inuu yimaado oo tiim u soo diro meesha yimaada oo saytka iyo sida ay wax yihiin fiiriyo, intaba ha noqoto. Wuu naga ballan qaaday, insha Allah wuuna fulin doonaa, rajadaasaan ka qabnaa inuu fuliyo.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka iyo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jaawareersan siyaasadda, maxaad dan u baad leedahay? Wasiirkii baa tahay maanta ugu sarreeya siyaasadda Dhulbahante ama Sool, Sanaag iyo Cayn ah, maxaad u sheegaysaa?
Odayaasha waxaan leeyahay waa shaqo fiican bay soo qabteen runtii muddo badan oo deegaanada ay joogeen. Iyaga la'aantood waxaan aaminsannahay wax badan oo dhibaato ah baa dhulkaa ka dhici lahaa. Waa lagu badbaaday odayeyn iyo nabadoonnimo iyo dadka inay kala badbaadiyaan bay muddo badan ka shaqaynayeen. Waqtigoodii haddeer waxaan u malaynayaa ay waxaa ka soo shaqeeyeenna daal badan baa soo galay haddeer. Waxaan odayaasha kula talin lahaa, haddaanay iyagu midoobin oo aanay midaysnayn oo aanay isku talo ahayn, talana ma soo jeedin karaan. Marka odayaashu inay isu yimaadaan, midoobaan, isku talo noqdaan. Dabcan meelo kala duwan iyo aragtiyo kala duwan baa lasoo marmaray. In aragtida meel la isugu keeno, waxyaabihii hore waa keeni waayeen runtii midnimo badan. Marka in meel la isugu keeno, talada la midoobo, degaankana loo taliyo si dhallinyarada iyo dadka soo koraya ay future iyo nolol fiican u arkaan.